Fekerin adeer, yaa kuu diiday nimankani xaniyahooda iyo fikirkooda? Waryaal, wax ma idiin sheegaa? Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Dashiishe isma dhaamti iyo dhasheed. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Puntland markii xisbiyada la furayso maydaan joogin, markii la isdiiwaan gelinayso maydaan joogin. Maxaa xisbiya u furan weydeen? Waa dudaan sida dumarkaa dudaan. War fogeeya, war dagaala uga tuura, war meel dheer gaarsiiya. War Puntland cimaamadeeda lama haysan karo, Ilaahay ogyahay. War yaal, waxaan idiin sheegaa, war Puntland is not easy oo Ilaahay og yahay. Is not easy, ciyaar maaha, very dangerous. Awal waxay haysatay hooyada federaalka ayay haysatay iyo hooyada da'weynaanta seniornimada, maamul goboleednimada. Maantana waxay ku darsatay dimuqraadiyad. Xisbiyaa ka dilaacay, sideed xisbi baa la aqoonsaday, sideed xisbi ayaa la aqoonsaday. Xisbiyadaas ayaynu ka sheekayn doonaa. Waxaan kaloo ka sheekayn doonaa waxa weeye hooyada dimuqraadiyadda iyo qof iyo codka halkaa ay danay u taallo ayaan ka sheekayn doonaa. War fogeeye, war dagala uga tuura. Laakiin wax yar ka hor intaynan programkaa u gelin, barnaamijka aynaan u gelin, shirkadda Golis is not easy. Golis waxay ka mid tahay erayada khatarta ah ee mucjisada ah ee ga'da ku jira. Ga'da waataynu le Gooja Cadde, waataynu le waxa weeye Gacan Libaax, Garaad Jaamac, go'da waxa weeye guuto koowaad. Golis is not easy. Shirkadda qura Golis waa laandheeraha shirkadaha, waa shirkadda qura ee dadkeeda wax ku celisa, maalgelisa, meel walba ka qayb qaadata fatahaadaha, ciyaaraha degmooyinka, heer gobol, samafalayaasha, waddooyinka, meel walba. Bal wax yar waxaan idin tusayaa. Hore waynuu ogeenoo dee waxay malaayiin bay ku bixisay waxa weeyaan dib ku celinta dadweynaha. Koobkii degmooyinka Puntland Gaalkacayo malaayiin dollar bay ku bixisay, malaayiin dollar bay ku bixisay. Guddoomiyaha degmada Gaalkacayo ayaa sharaxaya. Guddoomiye, maxay idin siisay shirkadda laga qeliyey ee loo riyaaqay ee Golis? Maxay idin siisay?
Waxaan uga mahadcelinayaa Golis in ay bixisay qalabkii internetkii freega ahaa iyo qalab fara badan, maalin walbana ay bixinaysay man of the matchkii, biladihii finalka labada kooxood, abaalmarinadii shakhsiyaadka iyo kuwii kooxaha koobkii inay bixisay waa uga mahad celinayaa. Waa shirkad wadani ah oo maxalli ah oo ka qayb qaadata arrimaha bulshada. Intaa iyo in ka badanba waa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadaha kale oo Puntland ka dhisan, gaar ahaan gobolka Mudugna, waxaan ku boorinayaa inay Golis ku daydaan oo tartamada noocaana, isdhexgalka bulshada iyo arrimaha kale oo ijtimaaciga ah oo bulshada, hadday caafimaad noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday isboorti noqon lahayd, hadday biyo noqon lahayd, hadday nadaafad noqon lahayd, inay ka qayb qaataan waa ku boorinayaa.
Fogaya waryaalahe, horta Puntland waa dhaqaaqday, cidka ay samada sina maraysaa, waxna lagama qaban karo Puntland, wallahi baan waxba looga qaban karin. Hooyada federaalka waa iyada, aabbaha federaalka waa iyada, aabbaha iyo hooyada dimuqraadiyaddii ku darsatay dadkeedii qof iyo dadka iyagaa soo dooranaya xildhibaanadeedii golaha deegaanka, xildhibaanadii golaha wakiilada, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, iyagaa dadka soo dooranaya. Xisbiyaa loo dhaqaaqay. Wixii la odhan jiray Tara Tara iyo Maxamuud Saleebaan iyo saddexda Maxamuud Saleebaan baa ku wareegay iyo war riwaayadihii waa dhammaadeen. Sideed xisbi ayaa lagu dhawaaqay: Mideeye, Kaah, Sincad, Ifiye, Mustaqbal, Shaqaale, Shaqaalaha, Runcad iyo Horseed ayaa lagu dhawaaqay. Nin walba meeshaad ka gelaysid aday kuu taallaa, gabadh walba meeshaad ka gelaysid. Xisbiyadaas xisbiye qaran weeye oo Puntland weeye. Meeshaad ka gelaysid ada waxa weeye adaa yaqaana. Waxbaa halkan iyo waxbaa 66dii la iibsan jiray iyo waxaas waa albaabadooda waa la soo xidhay, waa la soo xidhay. Sideeddaa xisbi adeer meeshaad ka gelaysid adaa yaqaana, lagu tilmaami maayo. Ama Midayo gal, ama Kaah gal, Sincad gal, Ifiye gal, Mustaqbal gal, Shaqaalaha gal, Runcad gal, Horseed gal. Dee caqligagana waa taqaanaa, ambadna maysid hana ambante. Wareedhehe, qodobkaas waa qodobka. Waryaadhehe, war horta war Midayo waanu naqaanaa cidda dee hogaamisa ama musharax madaxweyne ka ah. Kaahna waanu naqaanaa, Sincadna waanu naqaanaa, Mideeye waxaa ka ah musharax madaxweyne Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, wiilkaa laga qeliyey, Ciil Tire lagu naanayso. Kaahna waa naqaanaa, waa Deni. Sincadna waanu naqaanaayo, waa Jabiye. Wiilkaa wax weeyaan laga yaaba isagana. Waar ifiyow, maxaad ahayd? Yaad maxaad ifisaa? War mustaqbalow, mustaqbalkaad ka shaqaysaa muxuu yahay? Shaqaalaay, war shaqaala yaad u shaqaysaa? Runcadee yaad runta u sheegtaa? War horseeday, maxaad horseedaa? War annagu saddexda nin xusbiya kale waanu naqaanaaye, bal shantan kale issoo sheega dee, si ummadda waxa weeye ay bal idinka fikirto in laidinku soo biiri karo iyo inaan idinku soo biiri karin, si dadku dadweynaha Puntland, qaranka Puntland ay idinku biiraan ama idinka joogaan. Balse sheega, yaa idin ah madax? Yaa ka ah waxa weeye madax? Yaa ka ah? Yaa guddoomiyaal ka ah? Yaa ka ah musharax madaxweyne? Yaa ka ah? Waa balse soo sheega, annagu idin garan mayne. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, idin kala garan mayne anagu e. Bal shantaasay ummadda isu soo sheega, isu soo sheega. Ilaa dadku waxay doonayaan in ay codkooda dhiibtaan. Ciddii hoggaamin laheed Puntland 5ta sane ee soo socota ayaa la rabaa. Dee saddexdaa nin baa la garanaya keliya, Mideeye iyo Kaah iyo Sancad. Saddexdaa xisbi, saddexda nina wax weeyaan musharaxiintooda ka awaaq la yaqaanaa. Mideeye waxaa kaa jira Asasaynu u sheegnay, Kaahna waxaa ka Adani, Sincadna waxaa ka Jabiye. Waa la yaqaanaa xisbiyadaasi hadda waxay taagan yihiin in lagu biiro iyo in waxa weeyaan laga tago. Waa la yaqaanaa, qofku go-aankiisu gaadhaya. Mid walbana hadda kumaanku baa ku taxan, muwaadin ayaa u ah taageerayaal u ah oo beri dhowtay tartamay wada waxay soo bandhigeen, waad arkayseen. War haddaba waynu ognahay intiina kale oy waxaad ku soo baxdeen xaal mastuur baad ku soo baxdeene. Ummadda isbara, isu sheega, dadka isbara. Guddoomiye shaqaalaha kaasaa ka ah, Runcad kaasaa ka ah, Horseed kaasaa ka ah. Horseed kaa waxaan oranaya waa maqaaxidii oranaya Faroole. Faroole say usii shaqaynaysa garan maayo, anuu iska ibi waataan ku idhi, laakiin intaa kale garan maayo, intaa kale anuu garan maayo. Laakiin iyagaa laga raba say dad usoo kasban lahaayeen ilma adeerhayaa. Laakiin Puntland waxaan idiin sheegayaa, is not easy. Bal wax qura oo laga haysto maamulada aan ka hadlayaa, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbalandow, waryaadhaheen, gobol Banaadirow, war Puntland maxaad hal boonti aad kula tartami kartaan ma jirtaa dowladda federaalka? Ilaa adeer qofka lama xaasido e bowe, wax lama xaaside. Waxa kuwa aad nagaga aad noogu faani kartaan ma jiraa? Ma jiro. Bowe, Puntland Ilaahay baa waxa weeyaa barakeeyey, waa soconaysaa, cirka u socotaa. Dhowaan waxaad ogaan doontaa Puntland baa satellite hawada u dirtay, cirka u dirtay. Dhaqaalaheeday leedahay, horumarkay leedahay, siyaasiyadeeda leedahay, mufakiriinteeda leedahay, aqoon-yahankeeday leedahay, biology, kuwa biologyga iyo chemistryga iyo ku taqaqusay, science ku taqaqusay ayaa ka buuxa. Haddama garateen? Haddama garateen? Puntland ciladeeda lama haysan karo. Qolyaha meelaha waxay ka yidhaahdaan Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo qolyaha waxa weeye Dashiishaha iyo waa meelaha ka yidhahdaan 98-da xisbiba waxaa iskale Majeerteeno, qofkii wax weeyaan taageera waa nin Majeerteen u niikinaya. Cawaanta, dadka cawaanta waxaa ku fekeray adeer yaa kuu diiday nimankani xaniyahooda iyo fikirkooda. Waryaar, wax madii sheegaa? Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Dashiishe isma dhaamta iyo dhasheed. Waryaa, wax madii sheegaa? Puntland markii xisbiyada la furayso maydaan joogin, markii la isdiiwaan gelinayso maydaan joogin. Maxaa xisbiya u furan weydeen? Waa dudaan sida dumarkaa dudaan, sida bilcaantaa dudaan, sida dumar waxbaad xaasidaan. Laakiin tartan iyo xisbiya furo iyo maalgashi iyo certificate la qaato iyo in la isdiiwaan geliyo oo lacag la huro oo registrationka la bixiyo ma taqaanaa. Waqin saasaad u odhanaysaan, waqin saasaad u odhanaysaan. Adargacaliye meesha tan meel Puntland weeye, waxa weye Majeerteen baa, Maxamuud Saleebaan baa waxa laga teg. Yow Dhulbahanta waxay dowlad baan dhisananaa. Waryaara hoy Dhulbahantow, waryaar Dhulbahanta, waxba idiin sheegaa. Warar dowladdii la dhista adeer, maameeraad ku warwareegaysaan iyo waxaa horaad u eedeen. Go yo state, Waraad Laascaanodaad, war dowladdaada dhiso. War waata baarlamaankii guddoomiye la dooranaya, 45-tii waa ta lagu dhawaaqay, guddoomiye baa la dooranaya, ku-xigeenadiisa la dooranaya, dabeedna madaxweyne baa la dooranaya, dabeedna wasiiradii baa lasoo magacaabaya. Puntlandtanka hadalkeeda iyo waxaa ku mashquul dowladdaada le dowlad Dhulbahantow. Intaa Ilaahay kugu dugo ana wax weeyaan ha kugu anfaco. Intaa faham stiil galo, waad doonaysaa inaad ku-xigeen. War waxaa laabniyo, war dowladdaada madaxweyne ka noqo. War Sangeliyow, dee adigu ma garaasayay, ma aqaan, naartana ma jeclid, jannadana ma jeclid, wax u dhexeeyaana ma jiraan. Adduunka Ilaahay wuxuu yidhi wax walba labu ka dhigay cadaab, naar. Haddaba garatay, wax walba laba laga dhigay. Dowladna ku shaqeeya, xisbiyadaa Puntland u soo baxay mideeya gala, Kaah gala, Sincad gala, Ifiyaha gala, mustaqbalkaa gala, shaqaalaha gala, runtaa cad gala, Horseedaa gala, wixii Ilaahay ka dheefinayo. Laakiin hawaligii halkan sagaal kan waxbaa la niikinaya. War waa la niikinaya oo weliba caada loogu jaasaya, weliba caawa dabada loo wareejinaya. Dimuqraadiyad baa la aaday, anagu dudi mayno. Ha taba garata inaan waxba iska celinayna annaga yuu ummadda nagu nacsiin. Halkan erey afxumo lala jooga waxba tari weyday, war waxba tari weyday. Waryaale, war walaalkaa hadduu kaa fiican yahay oo waxba inoo dhisay oo dimuqraadiyadda iyo waxaaba dee dad adar gacaliya dee sababay lahayd, haba iska soo qormuunaatay oo waxa weeyaan kadhada ha iska yeelatee. Maalinba waxbaa la soo jooga, waxbaa la soo joogay. Intaa miyaynu cabananaa mise maalin walba inaynu rag iska dhicino weeye? Yaa Dashishe iyo Warsangeliyow, Dhulbaanta waanigaa gooni u saarayba ah. Haddaba garateen, dowladnimada adargacali ha lagu shaqeeyo, dimuqraadiyaddu ha shaqayso. Kuwa adargacali la galo oo dad la kalayo oo dee guddoomiyaba qaata, musharaxaba qaata. Ma magac baa ku qoran? Ma magac baa ku qoran ururada xisbiyada? Xisbiga wuxuu u baahan yahay dad hadba kii waxa weeya beeluhu isay isu taxaalufaystaan oo agreement u wada galaan oo adargacaliya dad badan oo waxaweye tiro badan ay u keensadaan ayaa xisbiyada guddoomiye iyo musharax madaxweyne looga noqdaa. Micna samayn mayso qofkii registered gareeya maanta ku naanasistaan ama ku magacaaban, micna samayn mayso. Puntland aa socotay ba waxba lagama qaban karo. 25 waa shishatay 25-keedii dee sideedii hadda 1-da January waa soo socotaa. Aada loo waxaweye loogu dimuqraadiya, loogu weliba loogu dabaaldegaya. Qoladii Laylkase waa ka soo hadlaya, Laylkase derbi Daarood, naar naar, waxba lagama qaban karo, cimaamadooda lama haysan karo. Beraan ka soo hadlaya Laylkase derbi Daarood, beraan ka soo hadlaya fogeeye.